Deegaan galbeedka uga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, qiyaastii 50 kilomitir, dadka qaarna 40 kilomitir ay ku sheegaan, waxaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ka socday dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Carruur iyo dumar ayaa ka mid a dadka la dilay iyo odayaal da'da 70-ka sano gaaray. Weli xalliga ma gaarin dagaalkaas, mana jirto ilaa hadda dadaal muuqda oo wax looga qabanayo. Waxaa ku jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, laakiin dhinacyadaas dagaalamaya waxay guddigaba ku eedeynayaan in dagaalka ay qayb ka yihiin. Doodan soo socota waxaan u qabanay nabadoon Ibraahim Maxamed Barre iyo sidoo kale nabadoon Yuusuf Heebe Abuukar oo labadoodaba ka tirsan waxgaradka beelaha dagaalamaya. Waxay faaqidi doonaan dhibaatadan cidda hormuudka u ah.
Aadaa umahadsan tahay nin yahow, waan ku salaamayaa adiga iyo maaragtay shaqaalaha Raadiyo Kulmiye iyo bulshada Soomaaliyeed oo imaqlaysaba waan salaamayaa. Nabadoonka khadka igula jirana waan salaamayaa. Haddii aan kaaga warramo, kolley Kismaayo waxaa ka dhacay dagaal sokeeyo oo maaragtay aada u qaab daran. Marka haddee kolley weli waxaad heshiiseena ma maqlin. Marka inan ay kala joogaan ciidamadii dagaalamay meelihii ay maaragtay saldhigyadu ahaa inay kala degan yihiin ayaa maaragtay hadda igu war dambaysa.
Waayo, waa mahadsantaha nabadoon Yuusuf Haybe. Dhankaaga maxaa xog ah oo aad nagu biirin kartaa dhowrkii maalmood ama saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii u dhexeeya labada beel ee galbeedka Kismaayo ka socday? Xaggee wax joogaan?
Waad mahadsantahay adeer. Dagaalkii dee wuu dhacay, dhowr jeer buu dhacay, laakiin markii shalay oo kale laga bilaabo ilaa maanta waxba ma dhicin. Qolo weliba meesheedii bay ku sugan tahay.
Waaya, dagaalka muddo dheer ayuu soo laalaabtay, dad badanaa dhintay, kuwo kale waa dhaawacyo, ilaa wakhtigaana dadaal socda looma jeedo. Maxaa xal loogu heli la'yahay? Su-aasha waxaa weydiinayaa nabadoon Ibraahim, xalka maxaa loo waayey?
Walaalo, horta kolley waxaa waaye xalka Ilaahay baa hayo oo bini aadmi hadda xal hadda kama sugayno. Ilaahay baan marka koowaad xal ka sugaynaa, laakiin waxa waaye caloosha waxay ku bukootay kuma bogsooto. Dadkii maaragtay dagaalka bilaabay oo maaragtay dadkii deegaankaas deganaa dagaalka ku bilaabay, haddee ayaga kamaba rabinba in maaragtay dagaalkaas uu joogsadaba kama rabin. Maadaama marka ay sidaas xaaladdu tahay, haddee in un la helo dad kaloo dadkaas ka madax bannaan oo maaragtay la helo maayana uma muuqato in uu dagaalkaas uu joogsanayo.
Waaya, nabadoon Yuusuf Haybe, yaa diidan in nabad la helo oo dhinacyadu ay heshiiyaan oo xabaddan socoto iyo dadkan la laaynayo xal loo helo? Markaad eegtid sida wax ku socdaan, cidday wax ka socon laayihin yaa wey?
Anigu saaxiibkay waan ka feker duwanahay. Sababtu waxa weeyaan dadka dagaalamay waa dadkan, waa ninkaa nabadoonka dadkiisa iyo aniga dadkayga. Iyaga ayaa wax isku haya. Dagaalka siduu ku bilaabmay waa la og yahay, ciddii bilowday waa la og yahay. Muxuu ahaa, hadda ma doonaya inaan hoos u galo, laakiin anigu ma qabo dad kale ayaa dhexdhexaadin kara. Taladu iyaga ayay ka go'daa, gacani waa nin le u go'daa layidhi. Taladu iyaga ayay ka go'daa, iyaga ayaa ma garanaysaa nabad raadkeeda raaci kara. Dee colaadiina waaba la arkay.
Marka iyagay ka go'daa, waa run, dadka isdilaya islaynaya waa iyaga, laakiin waa kugu celinaya, cidda ay wax ka socon laadayaa wey? Ma idinkaa diidan dhankiina in nabad la helo? Ma ayagaa diidan? Muddo dheer dadaala la sameeyey oo ay culimo galeen oo masaajid la tegey oo alla lagu baryay oo lagu ducaystay, welina colaaddii way jirtaa. Marka cidday wax ka socon laayihin yaa wey?
Anigu markii aan arrintaa wax ka taabto, waxaan dareemayaa walaalahayga reer Cawramale inay colaadda bilaabeen. Colaadaasina muddo dheer bay socotay, laakiin annaga ayaa ka gaabsanaynay oo diidaynay in colaadda aanu dhex gallo. Muddadaa dheer ee waxay ku simay ilaa burburkii dhibaatooyin badan bay geysteen oo ay u geysteen Harti qaybo ka mid ah, ee dilal bay geysteen, ee dhac bay geysteen, waxyaabo fara badan bay geysteen. Waxayna caanba ku yihiin hadba qoladii markaa yacni iyadu qoryo badan oo magaalada qabsata ayay ku milmaan oo iyagu meel gaara isma taagaan. Berigii hore dee Cawramalanu anagu dhaqaanay, laakiin hadda hadba qoladii gacan sarraysa.
Ayay olog la noqdaan. Anigu waxaan qabaa yacni dhibaatada haddii ay iyagaa bilaabay, haddii ay nabad qaataan oo nabaddu xaggooda ka bislaato, annaguna diyaar.
Waa mahadsanta, Nabadoon Ibraahim. Waa maqlaysaa Nabadoon Yuusuf Haybe waxa uu yidhi dhankiina wax ka socon laayihiinoo nabaddii diidan, dagaalkiina bilaabay. Maxaa uga jawaabaysaa?
Horta saaxiibow, waxaan kuu sheegayaa Jubbada Hoose dagaalka hadda ka socdo waxa waaye dagaal maaragtay muddo dheer soo socday, maaragtay hadba heer soo gaarayo waaye. Ma aha maaragtay dagaal hadda maaragtay bilowday. Waxa maaragtay uu ku saabsan yahayna waxa waaye waa iska cad yihiin oo maaragtay waxa waaye wuxuu ku saabsan yahay deegaankaas dadkii deganaa oo maaragtay annagu aan ka mid nahay in maaragtay deegaankaas laga raro, Puntland iyo maaragtay lasoo dejiyo nimanka la yidhaahdo Soomaali Galbeed oo maaragtay Ogaadenia meesha la yidhahdo degan lasoo maaragtay lasoo dejiyo, dadkii meesha deganaa in laga raro si maaragtay ay ugu biiraan maaragtay Kenya ay ugu biiraan. Deegaanka dadkii deganaayo maaragtay Coormalo laho, Sheeqaal laho, Gaaljacal laho, maaragtay nimankii deegaankaas deganaa dhammaan in maaragtay laga qaado, reerahaasna lasoo dejiyo. Qaabkaasoo hor dagaalka ku socdaa hadda annagay kolley gacanta nagu bilaaba.
Marka waxaan u baahannahay, maxaa caddayna oo aad u haysaa inta aad sheegtay?
Dagaal waxaa waaye maaragtay kuwaan markii haddii laga takhaluso, kuwaasna maaragtay in ayagana dib maaragtay waxaa waaye ayagana maaragtay looga raro, qorshaha noocaas waaye, laakiin.
Ibraahim, waxaan u baahannahay inta aad sheegtay ee eedeyn ah ee aad leedahay dhinacyo kala duwan baa ka qayb qaadanaya iyo barakicin iyo waxbaa la wadaa, maxaa caddeyna oo aad noo haysa oo aad nala wadaagi kartaa?
Hadee waa caddeyn aan ku hayaa baabuurta meesha ku gubatay oo tiknikada meesha ku gubatay. Hadee waad ogtihiin maaragtay waxa waaye baabuura meesha ku gubatay, saraakiila meesha ku dhimatay. Ma ahayn maaragtay deegaan dad degan oo maaragtay baadiyo degan maaha dadkaas dagaalka ka qayb qaatay oo meesha ku dhimanayo oo qabiil kasta leh oo maaragtay Kablalax oo dhan maaragtay qabiil ka maqan usan jirin. Haddee waxaan ku caddaynayaa wixii maaragtay meesha ka dhacayaa muuqda.
Waaya, Nabadoon Yuusuf Haybe, gaadiidkan dagaal iyo ciidankan ee laleeyahay Jubbaland bay ka tirsan yihiin iyo wararka kale sheegaya in deegaano ka baxsan Jubbaland ay hub iyo dhallinyaro idinkaga yimaadeen, dagaalkana aad garab ku helaysaan oo Ibraahim Basheege, maxaa wey?
Adeer weriyow, horta sideedaba waxaa fiican in laga sheego runta hadalka qofku uu leeyahay. Markaan tusaale usoo qaato, horta wax tiknika la yidhaahdo oo gubtay ama dagaal galay ama gacan saddexaad oo soo gashay ma ay jirto. Haddii masalanba ka soo qaad, wuxuu yidhi Ogaadeen baa dagaalka soo galay. Ogaadeen dagaal soo galay ma jirto, Mareexaan soo galay ma jirto, Kablalax soo galay ma jirto. Waxa uu sheegaya dee ninkaas saaxiibkaun baan ka maqlayaa. Intaasi hadday israacdana dalkaba idinkuma noolaateen. Intaasi hadday dagaal u diyaargarowdo oo israacdo, koonfurtan Soomaaliya dhinacan aynu degannahay cid kale ma degteen oo aan iyaga ahayn, waayo quwadda dhulkani waa iyaga. Waa intaa uu sheegay. Dagaal la iskuma raacaan, nabad bay isku raacaan. Intaas haddii qolo ay xataa gardarooto oo ay dagaal qaado, qolada kale ma raacdo. Horta taasi waxaan leeyahay arrintaa iyada ah ee saaxiibkay wuxuu ka sheegay waxaan jirin. Ee dadka arrinta meesha taalle aan isku haynana waxa weeye waa deegaan, waa damac Cawramale, damaca soo ma taqaanid?
Waaya, waa mahadsanta Ibrahim ay.
Ayaa damaca Cawramale ayaan isku haynaa. Deegaankan aynu hadda degannahay 97 sano ayaa qofkii ugu horreeyey Cawramalihii yimid. Annagaa soo dejinnay, annagaa safarloogii dhulkan ah. Annaguna waxaanu degannahay ilaa 500 oo sannadood baanu degannahay dhulkan.
Waaya.
Soomaalidu markay raad dhaqaajisay ilaa yoomana hada baanu degannahay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waxaa kula hadlaya oo aan siinaya markaan fursad oo warkaa ka jawaabi doono Nabadoon Ibrahim.
Dhegeyso.
Haye.
Dhulkani wuxuu ahaan jiray yacni Maxamed Subeer iyo Harti wax la yidhahdo, inta kale way ka hor jireen. Ninka maanta yacni qofkii maalinta yimaadeen Yimid wuu nool yahay ee doonaya inuu sidaa u hadlo. Horta waxaan isku haynaa waa deegaan.
Fursadaan ku siinayaa, si fiicanna waa uga hadli doontaa, laakiin waxaan rabaa si dadku ay ula socdaan oo ay sheekadu nooga dheeraan inaan siiyo Ibraahim inta uu sheegay Yuusuf. Maxaa ka leedahay?
Saaxiibow, horta waxa waaye walaxaan ku siiyey iyo walaxaan saan ku yeelay waa midda hadda uu asaga riman yahay oo dhansan yahay waaye. Dalkan Soomaaliya baa iskale, anigna Soomaalida waan ka mid ahay, laakiin deegaan ahaan halkaasaan u deganahay. Xilligii aan soo degay iyo xilligaas iyo waxaas aniga hadda maaragtay waxaan ka hadlayo ma aha, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka maaragtay nimanka la yidhaahdo Galgala iyo nimanka la yidhaahdo Axmed Aadan ka dhigtay maaragtay hartay ka soo dhigay oo maaragtay shaar maaragtay harti u geliyey ee maaragtay dhal ku qabsada raba maaragtay Jubbada maaragtay hoose ku qabsada raba waa asaga. Anigana deegaanaan ulayahay, asagana meeloo Ilaahay deegaan u siiyo waxaa waaye waa dhulkaas maaragtay Puntland ay ka dhisan tahay waaye. Laakiin haddadan wuxuu rabaa in maaragtay haddii aan la yidhaahdo nin maaragtay arrimaha gudaha ka ah isaga beeshiisa ka tirsan maamulkan Axmed Madoobe intuu hadda xilka hayo inuu ku qabsado dhulkii oo maaragtay dadkii ku gumaado rabo waaye. Haddii aan maaragtay haddaa beenta uu sheegayo waxaa ka mid ahayd meesha gaari ku gubta ma jiro yidhi. Saddex gaariyaa ku gubatay oo tignika ah kooyal leh. Kooyalna haddee ma laha maaragtay reer baadiye ma lehe, waxaa iskale maaragtay maamula iskale.
Waa mahadsanta Ibraahim, waa kugu soo laabanaya.
Maaragtay wuxuu ahaa ninkii maaragtay saadhayaha u ahaa maaragtay Axmed Madoobe, maaragtay waa nin ogaadeene. Meesha waxa ku dhintay iyo waxa maaragtay dhibta ay ka soo gaartay waxa ugu badanba maaragtay waxay ahaayeen maaragtay maamulka maaragtay Axmed Madoobe hogaaminayo waaye. Marka haddii Unan jirin haddee Soomaaliya way is og tahay qabiil qabiil Meesha isaga uu lahaa degay ayaa horey loo arki lahaa, haddana ma dhici doonto saan maaragtay filayo.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta.
May maqlaysaa weriye?
Haye Yuusuf, maxaa kugu jira?
Adeer, adigoo aada u mahadsan, horta dagaalkan wax tignika oo galay ma jiraan. Mar horena waan kuu sheegay, gacan labaad oo soo gashayna ma jirto. Qayb hartiga kamida oo weliba aan badnayn baa dagaalka Cawramale la gashay. Harti Cawramale lama dagaalami karo, waayo isku facna maaha, isku da'na maaha, isku tirana maaha, isku tayana maaha.
Waa mahadsanta.
Waxa uu sheegayaa waxba inayan ka jirin baan kuu sheegayaa.
Waa mahadsanta Yuusuf, waxaan u baahan nahay waa ku siinayaa sheekadaana, waxa weeye waad ka boganaysaa.
Dhegeyso.
Haye.
Reer Cawramale horta dhinaca dhaqanka way ka yani odayaashii way ka dhammaadeen. Waxaa waxgarad ugu dambeeyey nin la yidhaahda Hafow, Ugaas Hafow. Ninkaasaa dadka ka celin jiray oo ka hor joogi jiray. Maalintii ninkaasi dhintay ayay dagaal bilaabeen oo xagga ku boodeen oo xagga ku boodeen oo xagga ku boodeen.
Waaya, marka Yuusuf Haybe, waxaan u baahan nahay inaan fursad isiino, dadkuna ay helaan fursad.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, laakiin halkaa igu joojiyo aan kuu soo laabto.
Yaasina male, arrintu sidaa weeye, waxa weeyaan damac baa wada.
Yuusuf Haybe, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa jirtay dagaalkan hadda socda in toddobaadyo ka hor ay galeen culimo oo duleedka magaalada iyo gudaha magaalada lagu kulmay oo Baytullaahi la tegey oo la dhaartay oo dagaalka in la joojiyo oo wixii dhibhe dhacana laga wada hadla lagu heshiiyey. Dhankiinaa lagu eeday inaad dagaalkii bilaawdeen oo dad gaari kala degteen oo aad disheene, maxaad u bilowdeen?
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Horta adeer, dagaalka waxaa la yidhahdaa waxna maxay ku bilaabay, waxna waa asal, waxna waa farac. Asalka horta nimankana dagaalka iyagaa bilaabay.
Asalka ha ka bilowda, laakiin waa laga heshiiyey, soo maha? Heshiisaad qaadateenoo masaajid idinkoo ku jiraa ballan qaaday inaanan xabadda maridi doonina.
Ee Dalsan bay intay ku soo duuleen bay shan nin ku dileen, iyadoo dadka aan markaa dagaal badani u dhaxaynin. Nimankan labada ah ee lala degay ee la dilay annagu siin mayno sabood oo waa arrin qalada bay ahayd.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Marka igu jooji halka, waa kuu soo laabanaya Heyba, waa kuu soo laabanaya. Nabadoon Maxamed Ibrahim, Nabadoon Ibraahim Maxamed, aragtidaada inta uu Yuusuf sheegay iyo waxa dagaalka soo celiya ii sheeg.
Horta niyow, waxa waaye hadda meesha la yidhaahdo.
Boosaaso waxaa nooga xiran 40 nin oo ganacsato ah nooga xirxiran oo maamulkaas maaragtay Deney u xirxiran, ma garad.
Naga Kismaayaan ka hadlaynaa, Boosaaso halkeeda ha joogto, wixii u xiran yahay Puntland iyadaa ka hadli doontee. Dagaalkii Kismaayo
oo maaragtay jira horta in laga hadlo waaye. Maaragtay waxayna u xirxiran yihiin maaragtay dhibta ayaga inta kasoo gaartay, dhibaatada kasoo gaartay iyo meelihii ay maaragtay qaska ka wadeen oo dhammaan laga soo faramaroojiyey. Hadda ay maaragtay hal god oo maaragtay la yidhaahdo maaragtay fuumo la yidhaahdo keliya ay ku jiraan, oo maaragtay meelihii ay baraagaha ka qodeen oo ay ka mid tahay ama ceel ay ka qodeen oo maaragtay ganacsatada maaragtay la yidhaahdo Puntland ay maaragtay ceel ka qoday oo Haadweyne la yidhaahdo ay ugu soo kaxeen. Meesha la yidhaahdo Aadan Cabuur oo hadda maaragtay 2 bilood ay u bixiyeen Dalsan ay ugu soo qaxeen oo maaragtay.
Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay inaan xalkeeda ka hadalno. Waa tii aad heshiiseen oo dhinacyadu ay ballan galeen, iyadoo ay culamo idinla joogto oo masaajid ku jireen, maxaa dagaalkii dib u soo celiyey? Ibraahim, adaan ku weydiinaya.
Dagaalka dee waxa dib u soo celiyey waa ayaga dee maaragtay ayadoo maaragtay waanwaan iyo nabad ay jirto, rag ganacsato oo iska socdo baabuurkooda wata, labana inay dileen, midna ay dhaawaceen, niminkii soo qabta layidhi diideena jirtay.
Waaya.
Dagaalka sidaas ayagaa maaragtay dib u bilaabay, kii horena ayagaa bilaabay, midkan dambena ayagaa bilaabay. Marka hadde waxa waaye in marka ragga ay is arkaan oo dagaalka inuu maaragtay sun fiicneen ay ogaadaan.
Waaya.
Waa wax maaragtay laga maarmaan.
Waa mahadsantaha Nabadoon Yuusuf Haybow. Meeshaan dadaa ku dhammaaday, xalna ilaa hadda ma muuqdo. Inaad dhahdaan hebelaa gardaran iyo beelaa soo duushay iyo dhinacyaa ka qayb qaadanayo xal noqon mayso. Carruur iyo dumaraa la laynayaa, waa la gowracayaa. Maxaa isleedahay waa lagu joojin karaa dagaalkan?
Adeer wariyow, arrintani waa iska caddahay. Dagaalkuna wuxuu leeyahay raad loo raaco, nabaduna raad bay leedahay loo raaco. Labadaba harti wuu yaqaanaa. Annagu haddii dagaalka dadku damco, yacni nabadda la diido oo laga doorbido in dagaal wax lagu helo oo duulaanka la joojin waayo, waanu dagaalamaynaa. Haddii nabad la rabo, annagu diyaar baanu u nahay, waa naga run. Laakiin yaa nabadda nala qaadanaya? Yaa nabadda nala qaadanaya?
Adi hadda ma ballan qaadaysaa dhankiin inaanay dagaal dambe geli doonin, xabada ka imaan doonin?
Male, reer Cawla male wuu yaqaanaa colaadda, laakiin nabadda ma yaqaano. Colaadda raadkeeda wuu yaqaanaa sida loo huriyo, laakiin nabadda ma yaqaano sida loo nabdeeyo.
Haye, nabadoon Ibraahim, Ibraahim baa siinaya. Ibraahim, meeshan waa lagu dhammaaday. Idinkaa aqoon iyo waayo arag ah, odayaal dhaqan ah, maxaa xal noqon kara?
Wuxuu raba inuu iska sheega ma aha nabadoona maaragtay, sidaasna maaragtay ma aha. Waxa waaye waxa maaragtay sakiiraha iyo dadka maatada ee dilay oo maaragtay ninkii shariifka ahaayo maaragtay sodogii loo ahaa iyo wiilkii 2 jirka iyo aabihiis oo maaragtay gurigooda iska joogo, kuwii maaragtay laayi ayaga waaye. Marka haddii aad maaragtay tahay nin nabadeed aad tahay, masaakiintaas noocaasa sidaas uma lay lahayn. Sidoo kale Jubbaland waa tii soo duubtay maaragtay dadka maaragtay ku geeriyooday dagaalka labadii dhinac oo meesha isdhex daadsan. Corona laayi waa tii aad tidhaahdeen oo aad maaragtay raggii maaragtay meesha maaragtay ku dhammaaday oo labada dhinacba ka tirsanaa aad maaragtay tidhaahdeen corona laayi, oo aad maaragtay waana cawrumalo keliya tidhaahdeen. Marka haddee waxa weligoodna aan lagu arkin Soomaali waxa samaynaya waa adiga. Adigoo noocaa samaynaya nin nabdeedaan ah inaad tidhaahdo waa kugu ceebniyo.
Adeer, waa intaasaan yar ka odhanayaa. Horta wuxuu sheegay ninkaasi, yani ninkii magaranaysaa Jubbaland, nin sarkaali inuu kaga dhintay, in tignika meesha lagu galay. Horta ma jiraan wax tignika la yidhahda iyo wax gacan saddexaad la yidhahda iyo wax gacan labaad la yidhahda, wallahi ma jiro. Ko weliba looma dhamayna, dad yar ayaa la dagaalamayay nimankan oo jiidaa dega ee xeebaha. Midda labaad, yacni dhowr badi dalool matalanba Markii ay dhaceen buu moodayaa yani inay jibini ku dhacday ama garnaylo ay ku dhaceen ama diyaarado ay meesha yimaadeen. Wax yimidna ma jiraan. Waxa weeyaan dadkaasi waa dad xoolo dhaqataa oo tuulooyinka degan oo yacni ma garanaysaa istifaacayay oo guryahoodii loogu yimid. Wuxuu yidhi dalka yacni markuu ka sheekeynaya hadda ka soo qaad, war dalkan aniga ayaa sabraloogadiisiya. Marka dhabta loo hadlo, Soomaaliya ha wada jirto, Soomaali waa ogolahay, adaan ku ogolahay, mid kale aan u ogolahay, laakiin nin baa yidhi yaa nin geedatiriyo yaa ka tegey. War ninka Waamo yimid ee Harti ka sheegan kara waayo anigu waxaan qabaarisi jirin.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa soo gabagabaynayna marka. Ibraahim, maxaa xal u aragtaa?
Aniga horta Harti waxaan u aqaanaa dadka degan maaragtay Jubbaland, dadka deganaa Harti u aqaanaa. Inta waxaa degan waxaa waaye dad la hartiyeynayo oo ah Axmed Aadan iyo maaragtay Galgala la yidhaahda ayaa maaragtay horta maaragtay hartida ka joogo. Laakiin waxa hadda dagaalka ku jira ma aha kuwa ayaga ah, waxa waaye maaragtay Kablalax oo dhan ayaa dagaalamaya. Haddii marka aad leedahay maaragtay waxbaan cerkaan wax soo duminaya aad leedahay, kama soo baxdeen meelihii maaragtay aad markii hore baraagaha ka dhisaysay iyo maaragtay meelihii awal joogtay oo maaragtay dadka maaragtay deegaanka aad ku dhibaataynaysa kamaadan soo baxdeen oo god kuma soo aruurteen.
Waaya marka Ibraahim, waa soo gabagabaynayna, waqtigaan hayo. Markaan waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan ku siiyo.
Adeerow gacaliya, anigu yar baan odhanayaa ee ninka hadda yani ka sheegaya wax Nuux Maxamuud iyo nimanka la yidhahda Baha Gareene Axmed Aadan, waxa weeyaan taasi isagay ku eg tahay oo anigu nimankaas.
Waqtigaagaan ku siinaya, adigana waqtigii wuuna hayaa. Hal hal su-aalaa idin weydiinaya, waxaan ku hormarayaa.
Laakiin mid baan kuu sheegaya, waxa weeyaan adeerow gacaliye, waxaa iyo dheren isku markaa iyo waxa lala wareegayo iyo huhaadan inta la iska dhaafo, reer Cawramale maanta rag baa ka jooga ee weli way dhaqan yihiin. Waxaan u malaynayaa talaa la gudboon haddii ay doonayaan inay ku noolaadaan Waamo, waxa weeyaan nabad ha qaateen. Haddii ayan doonayn, ay doonayaan oo yani ay u boholiyoobeen dooy, waxa weeyaan Puntland iyo waxa iska dhaaf, harti waddankan isagaa sabarloka cid kasta oo kaleba way ugu timi Soomaali ilaa dhaqaajisay.
Waaya, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Doonayaan inay doy ku noolaana.
Yuusuf, waa mahadsantahay, waqtiga aadan noo hayo. Waxaan su-aasha ugu dambaysa siinayaa nabadoon Ibraahim Maxamed Barre. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa oo xal noqon kara?
Xal waxaa noqon karo maamulkan maaragtay Soomaalidiidka meesha ka jiro oo maaragtay wixii aan maaragtay Kablalax ahaynba maaragtay u arka in maaragtay deegaanka aysan waxba ku lahayn, horta meesha inuu ka baxo oo ay yimaadaan dad Soomaali ah oo Soomaalinimo rabo oo deegaanka in laisla wada dega rabo inay yimaadaan oo maaragtay waxyaabaha meesha ka jira oo dhanba maaragtay Soomaalidiidnimadaas iyo maaragtay qaska deegaanka laga wada in meesha laga tirtira mooge dagaal inaysan joogtinayna u arkaa.
Yuusuf Haybe, maxaa kusoo gabagabaynaysaa adigan oo xal noqon kara?
Adeer, waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka meesha degan waa Soomaali, waa dadkii deegaanka lahaa, dad meel kale ka yimid ma aha. Runtii yani taas anaa magaranaysaa cidi ka calsin mayso, waxna yani ka dhimi mayso. Muxuu ahaa ninkaa nabadoonkiina waxa uu sheeganayo waxaa ka fiican inuusan yani magaranaysaa dadka sidaa ula hadlin ee wixii jira uu ka hadlo. Qofku hadduu nabadoon yahay waxaa la rabaa xaqaa'iqa inuu ka hadlo. Waxa weeyaan anigu hadda markaan ku hadlaya afka beesha Harti, oday Soomaaliyeed baana, laakiin waxaad ii waraysanaysaa waa hartinimo. Oday yacni Soomaaliyeed baan ahay, afka beesha Harti markaan ku hadlayo, annagu nabad baanu diyaarunahay, sideedaba nabad baanu diyaarunahay inaanu dadkula noolno dhammaantood dadka qoladanna. Haddee adeer annagaaba muxuu ah meesha markii hore ku abuuray oo soo dejinay oo ma garanaysaa ababinay, haddii yacni iyagu ay nagu caasiyeen, ilayn magaceennay sheegan jireen, haddana marihin anigu na sheegta.
Waa mahadsanta.
Senator ayaan xaq ulahayn baa la siiyey oo xildhibaan ayaan
Waxaan leeyahay Ilaah wax abuuray, adiga wax ma abuurtid.
Marka
waxna ma dishid, waxna ma abuurtid, adigoo maaragtay saas u tabar yar inaad sheego.
Nabadoon Yuusuf Haybe Abuukar iyo sidoo kale Nabadoon Ibraahim Maxamed Barre oo ah laba oda dhaqan oo kala matala beelaha ku dagaalamaya galbeedka magaalada Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ayay kuwaasi hayeen.